الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسيني تحناها kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Balse dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, subscribe-ta iyo comment-iga waxa weeye wixii aad ka qabto noogu soo reeb. Qolkani waa qolka dacwadda, dacwa islaamiya ama diiniya. Waa waxa weeye qol aan iskugu baraarujinno oo dhammaanteen aynu u simannahay. Ka qayb qaado. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa wa aslaxa Allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Intaas haddaan uga gudbo, darsigani waa darsigii xagga tartiibta tiradeenna ama aynu soo gudbinno, waa darsigii 36aad. Xagga kitaabkana waa darsigii 40 iyo waxa weeye koowaad, 42aad. Marka ikhwaani fillaah, waa darsigii 41aad. Itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuul sala allahu calayhi wasalam shalay baynu soo qaadanay, kaa 41aad cafwan. Waa darsigii marka 42aad. Hijratulmustafaa sala allahu calayhi wasalam waa hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u hijrooday, ka hijrooday min Maka una hijrooday ila almadiina. Waxay tahay marka tawajaha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u jihaystay ilaa Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, wa callamahu waxa uu baray biamri illaahi lahu, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga soo waxyooday ee la faray inuu ka hijroodo, uu u hijroodo Madiina. Fa sa'alahu Abuubakr Sidiiq baa weydiiyey asuxbata, ma ku raaci karaa, ma ku raaci karaa buu yidhi. Fa qaala nacam buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar hore Abubakar inuu hijroodo uu rabay, nebigu uu ka hor istaaguu ku yidhi halkaaga iska laasim, joog. Taladaasuu ku joogay. Maantase laakiin in la wada baxo ayaa qorshu uu yahay. Sheekha kitaabku Cumar ibnu Cabdiljabbaar raximahu allahu tacaalaa, ustaadku waxa uu ku soo koobay lix qodob. Darsigan lix qodob buu ku soo koobay. Qodobka koowaadi waa tawajahu rasuul ilaa Abibakri radia allahu canhu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u jihaystay ama u jeestay Abubakar xaggiisa. Waxa uu Abubakar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegu baray amarkii Ilaahay uu soo waxyooday fowqa sabca samaawaat, kaasoo ah inuu hijroodo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka hijroodo Maka una hijroodo Madiina. Abubakr Sidiiq waxa uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, socodkan ama hijradan ma ku raaci karaayo, ma kula rafiiqa ama ma kugula saaxiiba? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu u bayaaniyey nacam, haa. Qodobka labaadi, humma hayaa raaxilatayni, waxa uu diyaariyey gaadiidkii lagu bixi lahaa, safarkooda ay ku bixi lahaayeen. Wa actaahumaa waxa uu siiyey lidaliilin maahirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waxa ay u dhiibeen qof dalyaqaan ah oon meelnaba ku turanturoonayn, dhulka buurihiisa iyo dhulka waxa weeye fadhiga intaba si fiican u kala dhuuxo oo yaqaana, meela aan dadka badankooda oqoonna isagu waddooyinka caynkaasna yaqaana. Daliilku waa kaa.
Wa amarahu, waxa uu faray, an yujii'a bihimaa, inuu labadan gaadiid uu la yimaado ama gaadiidkan uu la yimaado labadooda, bacda 3 layaalin ilaa Gaari Thawr meesha la yidhaahdo, 3 maalmood ama 3 habeen sidaa doontaba dheh, kabacdi inuu ugu keeno Gaaru Thawr meesha la yidhaahdo. Marka huma faaraqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam wa Abubakrin, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh iyo Abubakru Sidiiq waa ay baxeen Maka, waa ay ka faaruqeen, waxay u jihaysteen ilaa iyo waxa weeyi, maxaanku idhahdaa, Madiina. Wa wacadahu limuqaabalati khaariji Maka, waxa ay kula ballameen daliilkan maahirka ah inuu ugu keeno Khaaru Thawr meesha la dhaho 3 maalmood ka bacdi, Maka meel ka baxsanna meeshaasi ay noqoto. Marka fa fi leylati alatii cazama fiiha alkhuruuju min beyti, haddaba habeenkii ay go'aansadeen inay waxa weeye guryaha ka baxaan, inay bixitaanna arrinkoodu go'aanku uu ku soo gabagaboobo, waxa weeye dhallinyaradii la soo uruurshay, fikirkii Abujahalna lagu soo uruurshay, qabaa'iladana laga soo uruurshay, waxaa lagu kulmiyey guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa, iyaga oo waxa weeye boqolaal ah. Waxa markaa go'aankoodu uu yahay sida la faray inay yeelaan, sidaasoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alla marka uu albaabka uu ka soo baxo hal mar inay ku jamciyaan seefahooda, dabeetana cid loo raacayo, cid la qabsadiyo, cid la daayaba la kasi waayo, tolkiina sidaasay ku daalaan, dhiiggiisuna sidaas adeer uu ku noqdo. Waa go'aankooda kaasi. Ilaahay go'aankiisuna meel buu yaallaa, mase oga masaakiintu. Fa xawla daarihi bay isku soo urursheen, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu waxa weeyi daarta bidaakhilihi, waxa weeyi bannaanka ayuuba nebigu calayhi salaatu wasalaam daa waxa weeye bannaankeeda, daartan bannaankeeda ayay tugan yihiin. Falamaa jaa'a waqtu alkhuruuji, markii haddaba wakhtigii uu soo gaadhay, wakhtigii la bixi lahaa, amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam ibna cammihi Caliyan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray Cali oo in adeerkii ah oo wiil yar ah inuu bartii ama joodarigii ama firaashkii uu ku seexanayey inuu ku seexdo bartii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lianlaa yushaka axadun fii wujuudihi, qofnaba si aanu u dareemin ama aanu u shakiin inuu joogo mooye maqnaashihiisa beytii gurigiisa. Marka lianna Qurayshan kaanuu waxay ahaayeen Quraysh yuriiduuna an nadara, albaabka meelaha yar daloolada ah ayay ka fiirinayeen, ma la joogaa iyo lama joogo, si u ogaadaan. Wa amarahu an yaruddahu amaanata Cali. Marka waxa uu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka ree Makaad, qof aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaano hanti u hayni mau jirin, waxalla wixii waxuun haystay isaga ayaa aamin ahaa, isaga ayay u dhiibanayeen. Calaa qof waxa uu faray inuu ammaanadiisii Cali u celiyo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabka dildilaacyadiisa iyo jeexjeexiisa ayay ka fiirinayeen si uu joogo iyo inaanu joogin. Bacdamaa meeshii la hurdana dee waa joogaa, sheekadu jawaabtu saasay noqonaysaa. Marka idan kullu man kaana cindahu shayun yakhsha calayhi bimakka wadacahu cindahu, qof kasta oo Maka dhexdeeda hanti Ilaahay wuxun lahaa Oo ka baqanayay budhcad iyo in loo dhaco, isaga lagu dhibaateeyo xoolihiisa, nebiga ayuu dhiiban jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali waxa uu faray marka ammaanadaa inuu si fiican u gudo, uu dadkii lahaa uu u cesho. Huma kharaja calaa acdaa'ihi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay cadowgiisii isku soo urursaday ama loo sii diyaarshay. Waxaa la tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda Suuratu Yaasiin inuu akhriyayey, ciidna uu cantoobtay, indhaha kaga shubay, dabeetana dhammaantood hurdo la saaray. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Hortaada iyo gadaashaada intaba waxaanu ka yeelnay daah, ama waxa weeye meelaanay waxba iyagu ka arki karin, waan daboolnay baa uu leeyahay indhahoodana si aanay waxba uga warag Allah subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasuu akhriyey, ciidna waa cantoobtay, waa ku saydhay, sidii buu kaga dhex baxay iyagoo oon dareemin oo hurdo la saaray, ilaa qorraxda kuleylkeedu uu halkaa ka toosiyo ragga. Cidla ayay ku dhaceen. Fa alqaahu Allaahu nawma calayhim. Allah subxaanahu wa tacaala hurdo aan weligood ayna ayaan arag buu saaray. Falam yarahu, muu arag, axadun qofnaba. Humma taqaabala maca Abibakri Sidiiq radia allaahu canhu ayuu qaabilay, ay kulmeen. Wa saaraa, waxay tegeen, xataa wasala, ilaa ay gaadheen Qaari Thawr, halkii daliilka ay ku ballansanaayeen ama daliilkii maahirka ahaa. Wakhtaba'aa fiihi, bartii bay isku qariyeen ilaa muddadii ay ka gaadhaysayba. Sidaas ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkii kaga baxay, ree Ansaareedna ugu wareegay. As'ila: ilaa ayna tawajaha arasuulu bacda an umira bilhijra? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggee buu u jihaystay markii la faray ama uu amray hijra in loo waxa weeye hijroodo? Maadaa facala? Qaaru Thawr buu u jihaystay. Muxuuse sameeyey bacda daalika, intaa ka bacdi? Bimaadaa amara daliila? Ninkii daliilka ee maahirka ah maxaa la faray 3 maalmood ka bacdi inuu keeno? Fii ayi leylatin attafa'u shubbaanu Qurayshin xowla daarihi? Goorma, habeenkee ayay ahayd dhallinyaradii Quraysheed goortay isku soo bahaysteen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daartiisa waxa weeye dibaddeeda ama daartiisa waxa weeye horteeda? Waa habeenkan uu baxayeyba. Alkhulaasa, murti iyo gebagebo: Ittafaqa arasuul maca Abaabakri Sidiiq, maca Abi Bakri Sidiiq. Nebi Maxamed baa heshiis la galay, kula waxa weeye isku waafaqeen Abubakar inay baxaan, dabeetana loo diyaariyo gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen, waana diyaarshay, daliilkii baa loo dhiibay. Wa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam min beyti. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu ka baxay. Walam yarowhu, ma arag, xataa wasala, ilaa uu gaadhay, huwa wa saaxibuhu, cidna may arag isagiyo saaxiibkii ilaa Qaaru Thawr ay ka gaadheen. Wakhtaba'a fiihi, bartii bay isku qarsheen ama ay cadowgooda kaga qarsoomeen. Sidii ayaana dhowr maalmood markay ugu jireen, dhowrkaa maalmood Cabdillaahi ibnu Abibakri Sidiiq ayaa u geyn jiray. Nin aad iyo aad u cajiiba ayuu ahaa, raadkiisana waa tiri jiray. Intuu habeenkii u hoydo, warka uu dhagadhageeyuu maqlo u geeyo, ilaan cidba may kanaa wax dhegaysan oo u geynaya may dareemayn, ayuu hiirta waa berina soo jarmaadi jiray, sidii qof Maka seexday uu ka soo toosi jiray. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waan arki doonaa cashirkaana, balse dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intabaa nagala halmaamin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, share-ta, like-ta iyo gambaleelka intaba hanaga halmaamina, lianna khayr baanu isku baraarujinnaa, khayrkana nagala qayb qaataa. Sababtu maxay tahay? Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxa weeye si aynu xagga xasanaadka iyo ajirka aynu mid uga noqonno. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waa dacwade.
Nagala qayb qaataa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.